Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Ingiriiska, Ambasador Mike, oo safar shaqo ku yimi Somaliland. War-saxaafada ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: kulankaasi waxaa laga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii dowladda Ingiriiska iyo Somaliland sanadkan gudihiisa ay u daahfuri lahaayeen mashaariicda labada dowlad isa kaashadeen ee Berbera Corridor iyo horumarka dekadda Berbera. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu lafaguray mashaariicdii hore ee socday ee la xidhiidha arrimaha bulshada ee dowladda Ingiriiska ka taageeri jirtay Somaliland in lasii dardargeliyo kuwii socday iyo kuwa cusubba. Waxaa kale oo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ku soo fool leh, waxaana madaxweynuhu u sheegay safiirka inay si habsami leh u socdaan howlaha diyaargarowga doorashooyinku, sida shaqada daabacaadda iyo qaybinta kaadharka codbixiyaasha. Dhinaca kale waxaa kulankaasi laga wada hadlay arrinta dagaalka Laascaanood sidii xal loogu heli lahaa, waxaana madaxweynuhu safiirka la wadaagay in mar walba ay ka go'an tahay xukuumadda xabajoojin, diyaarna ay dowladdu u tahay nabad. Waxaana madaxweynuhu kulankaasi ku wehelinayay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ahna kusimaha wasiirka, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafdiga waxaa safiirka ku wehelinayey mas-uuliyiin ka socday xafiiska horumarinta UK ee Somaliland. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.